Soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu tegi doonaa Xayaat Market oo ah taabagelyaha barnaamijkeena. Aan kasii qaadi doonaa hadiyadaha qiimaha badan ee ugu talagashay barnaamijkeena ka baxo. Waxaynu ku guda jirnaa 10-kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Laan aragna degmada nasiib ku yeelan doonta maanta inaan ku qabanno mar kale. Daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan.
Ramadaanta nin soomay, soddonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay, soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo mar kale. Waxaanu ku sugannahay waa xaafadda Liberia oo ka mid ah degmada Waaberi. Ballaan aragna asxaabta ku sugan haddii ay haleeli doonaan jawaabaha saxda ah oo qaadan doonaan hadiyadaha qiimaha badan ee Xayaat ugu talagashay in maanta ay ku bixiso barnaamijkeeda iyo haddii kale. Daawasho wacan oo ka faa'iidayso wacan. Barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6. Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa wadada ka baxda traafika, wadada ka baxda traafika ee tagtay ilaa Liido, magaca loo yaqaan.
Qaramada Midoobay.
Qaramada
Midoobay.
Waa tahay daawada halka qayb qaata jawaabta ku bixiya saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaanba waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Soo dhawaad. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Waa barnaamijkan waa barnaamij fiican. Magacaygana Xasan Cali aa la yidhaah.
Haatan barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa saxaabiga geeridiisa oo carshiga Ilaahay u gelgeshay.
Ma aqaan.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka horta waa barnaamij maasha Allah oo aad u fiican. Magacayga haddaan isku dayo, Axmed Cabdullaahi Cabdi.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarka miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka lixaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
5.
Waxaa sheegtaa saxaabigii geeridiisa oo carshiga u gelgeshay.
Sacad bin Mucaad.
Sacad
bin Mucaad.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leela jawaabta saxda ah, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Mubaarak saaxiib, magaca waa Faysal Xasan Maxamed. Barnaamijkana waa soo dhaweynaa.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad iyo lixaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Wallaahi lambarka nasiibka lambar 7.
Nambar 7.
Aad iyo aad.
Nambar 7 waxaa ku xusan su-aala, waxaa sheegtaa badda ugu gunta dheer badaha.
Su-aal aad u adag waaye, laakiin su-aashaas jawaabteeda isku day waa Baltic Sea.
Baltic?
Baltic Sea.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leeyahay. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Sakariya Macalin.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabi Luut maxay isu ahaayeen?
Igu celi.
Nabi Ibraahim iyo Nabi Luut maxay isu ahaayeen?
Nabiyullaahi Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux.
Nabi Luut.
Nebi Luut.
Isku ahaayeen walaalo.
Isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Axmed. Waa ku faraxsanahay barnaamijkan aan ka qayb gal.
Barnaamijka ka wareyso nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 4. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Waxaa sheegtaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud waxay isu ahaayeen.
Ilma adeero.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Mawlid Cabdi Ciyow.
Mawlid, barnaamijka ka wareyso nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 4. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Waxaa sheegtaa sanadkii loo yaqaanay sanadka Afrika.
Sanadka Afrika. Ma ka wareegsan karaa?
Maya.
2002.
2002. Aad u mahadsantahay, balse waad haleelin. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, waa magacayga Xasan Maxamed Macow. Aad iyo aad Astaan TV waa mahadsantahay, in badanna waan jeclaa inaan ka qayb galo.
Maanta nasiib aa yeelat, maxaa filanaysaa?
Waa insha Allah waxaan rajaynayaa guul.
Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 4. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadkii loo yaqaanay sanadka Afrika.
Sanadka loo yaqaanay?
Sanadkii Afrika.
1960-kii.
1900?
60-kii.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku bixi ama sax waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, marka qayb qaataha hadduu haleelo jawaabta saxda waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Maxamed Cali Maxamed.
Maxamed, barnaamijka ka warheysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 4 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
4.
Waxaa sheegtaa Nabi Ibraahim iyo Nabi Luud waxay isu ahaayeen.
Nabi Ibraahim iyo Nabi Luud waxay isku ahaayeen, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabi Luud waxay ahaayeen walaalo.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah.
Magacaygu waa Carafaad Maxamed Safariye. Barnaamijka waxaan arkaa inuu yahay barnaamij aad u wanaagsan.
Carafaad, barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 4 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka afaraad.
Waxaa sheegtaa Nabi Ibraahim iyo Nabi Luud waxay isu ahaayeen.
Nabi Ibraahim adeer u ahaa Nabi Luud.
Nabi Ibraahim adeer u ahaa?
Nabi Luud.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku bixiya mid sax ah waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliya ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Axmed Daar Axmed.
Axmed, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 2. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2, waxaa sheegtaa kitaabka Towreed nabiga lagu soo dejiyey.
Nabi Muuse.
Nabi Muuse. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku bixiya mid sax waxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliya. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdirasaaq Xuseen Maxamuud, aad aan ugu faraxsanaa barnaamijka maanta ay ugu horeysa kasoo qaybgalkiisa.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Balse adi waxaad nasiib u yeelatay su-aasha nambar koowaad ku xusan oo ah, waxaad sheegtaa nabigii salaada tukaday isaga oo aanan dhulka joogin, dul geed iyo hawana meelna aan dul saarnayn.
Nabigii dukaday salaada miya? Okay, haddaan isku dayo waa Nabiyullahi Ciise calayhi salaam.
Nabi Ciise. Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo saran barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacay waa Maxamed Ibraahim Xasan. Aad maasha Allah, barnaamij waa barnaamij aad u wanaagsan, waan ku faraxsanahay inaan soo istaago.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa ku weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar koowaad oo qura. Nambar koowaad oo qura, su-aasha ku jirtana waxay noqonaysaa, waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuusan Madiine gaarin halkii uu kusii degay.
Intuusan Madiine gaarin halkuu kusii degay waa nambarka adaa i dooraysa maa anama dooranayo.
Hal nambar leba soo haray.
Haa, waxaa uu kusoo degay meel u dhahayso Baytulmaqdis.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaa, balse maad hel. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacii Maad Cabdi Xasan waaye, waa ku faraxsanahay kasoo qayb gal maanta barnaamijkan.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Balse waxaad nasiib u yeelatay su-aasha nambar koowaad ku xusan in toos lagu weydiiyey, waxayna tahay, waxay sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu Maka ka haajiro oo Madiine u socday, intuusan Madiine gaarin halka kusii hakaday.
Igu soo celi halka.
Meeshuu kusii hakaday.
Wuxuu ku sii hakaaday Qudus.
Aad u mahadsan tahay, balse Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan Mubaarak Yuusuf, magacaygu waa Cadnaan Cabdullaahi Axmed.
Cadnaan, barnaamijkaa ka wareysad waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiinaa, balse aad waxaa nasiib u yeelatay nambarka qura ee miiska noo saaran su-aashiis in lagu weydiiyo oo ah: waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed intuusan Madiine gaarin halka ku sii hakaday.
Waa magaalada Daa'if.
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 Mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka waan soo dhawaay, magacaygu waa Cabdirashiid Salaad Cumar.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse waxaad nasiib u yeelatay in lagu weydiiyo su-aasha nambar koowaad oo ah: waxaad sheegtaa halkii uu ku sii hakaday Nabiyullaahi Maxamed inta uusan Madiine gaarin.
Magaalada Daa'if.
Magaalada Daa'if. Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, maasha Allah, magacayga Macalin Aadan Maxamed Abiikar waay.
Macalin Aadan, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo su-aasha nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa, balse nambarada miiska noo saaran way wada bixeen ilaa ay nambarka koowaad maahe. Nambar koowaad waxay noqonaysaa in toos lagu weydiiyey marka adiga oo hadda nasiib ma jiro. Waxaana u dhacaysaa su-aashii sida tan: waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed halkii uu ku hakaday intuusan Madiine gaarin marka uu Maka ka soo haajiray.
Maasha Allah, nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh magaalada uu ku hakaday waxaa waaye Daa'if.
Daa'if.
Daa'if ah.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah, isku dayaa kaaga.
Waa magacay Maxamed Ibraahim Aadan.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7, balse adi waxaad nasiib u yeelatay nambarka koowaad oo qora su-aasha ku jirta toos lagu weydiiyo. Waxaana dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inta uusan Madiine gaarin markuu Maka ka soo haajiray halkii uu ku hakaday ama
Waxa uu ku hakaday Madiina Taa'if.
Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay Shankar Yaasiin. Barnaamijka markii labaad waa umaleynaya.
Marka hore hadiyad ma heshay?
May.
Maxaad rajeynaysaa marka?
Markaa inaa la rajeynaya.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Miiska waxay noo saaran waa su-aasha nambar koowaad oo ah: waxaa sheegtaa halkii uu ku hakaday ama ku nastay Nabiyullaahi Maxamed intuusan Madiine gelin markuu Maka kasoo hajiray.
Abwaa, meesha Abwaa meel.
Abwaa. Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda, isku dagaa kaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Mahad Cabdiraxmaan Xuseen.
Mahad, barnaamijka marka kugu wareysa mise hore?
Faar koowaad waa igu dhacay. Faarka labaad rajeynaa inaan ku guuleysto.
Inaad ku guuleysto. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka koowaad oo qura. Nambarka miiska inoo saaran waa nambarka koowaad oo qura. Su-aasha ku jirtana waxay tahay: waxaa sheegtaa halkii uu ku hakaday ama ku nastay intuusan Madiine gelin Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Quba, Quba.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Waxaan filaa faartaan inaa ka badbaad.
Faarka waan ka badbaaday, alxamdulilah. Ilaahay marka labaad waxaa waa la yidhi qofka muslim inuu quusanaa fiican moogta daraada i kuleysata markaa maya aan dhaha saaxiib.
Ma la dhihi karaa nasiibkaaga maadaama hooyo alla hadashay inay aayada xaggeeda u ka yimaad?
Nasiibkayga alxamdulilah, horta wax Ilaah kuu qarba aragta waa maraya, laakiin duco waana socotaa insha Allah.
Ducada waa socotaa. Waa tahay, soo dhawow. Waa tahay daawadayaal, waxaynu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkii quruxda badnaa ee Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo aynu ku qabanayna xaafadda Liberia ee ka mid ah degmada Beri oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, oo sidaad u wada jeedeenba dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay inta badneed waa ay wada haleeleen, in yar oo nasiibku saamixi waayo maahe. Inta ka qayb qaadatay ee aanan waxba haleelin waxaan leenahay waa mahadsantihiin ka qayb qaadashadiina iyo kasoo muuqashadiina barnaamijka aad kasoo muuqateen. Intiina daawanaysana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiina. Waxaan idin leeyahay nabad ku afura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay.